Oo iyadana weliba Jabuuti aan hagranayno oo ay leeyihiin helikabtaro demdemisa oo 40 minute ay nagu soo gaari lahaayeen, waa soo gurmateen, laakiin wax badan oo aan noo qaban kari lahaydeen momentkii, emotional moment markay taagnayd oo helikabtaradiina malaa dee bayloodadii baa ka maqnaa miyaa talow, garan maayo.
Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen oo ka mid a siyaasiyiinta madaxa bannaan ayaa maanta booqatay dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee ku ganacsada dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha ayaa uga xaal warramay xaaladoodu sida ay tahay.
Warooyahayda, warooya, xaggaa miyaan sidaa dhibaatada naga haysata meelaa? Alxamdulilah hooy, anigu halkaa 20-kana waa waaye, waanan waxaan iska bixin kari maysid, runbaa fiican.
Taasoo kuma soo gelay.
Alxamdulilah.
Insha Allah hooyo, insha Allah, insha Allah way noqonaysaa insha Allah.
Waan dhacaa, waan xanuunsada, wallaahi oo bilaahi.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxaasoo dhan ee imika dhacay waxay ila tahay inay tahay shimbir idiin tahay. Walaal, waxaan ku doonaya inaan ku weydiiyo magacaa.
Yurub Axmed Aadan baa laydhahaa.
Yurubay, ma waxaad nooga warantaa maxaad adigu suuqan masiibada ka dhacday maxaad ka ahayd, maxaad ka qaban jirtay? Balwarkaaga nasiib.
Horta suuqan waxaa ka dhacday masiiba aad u xoog badan, laakiin dee qofba inaha ku haysay, laakiin masiiba aad u culus baa ku dhacday, qofba wixii meelaha ka saamaysee. Marka annaga waxba igamay guban, meel dee aan fadhiyeyna may jirin. Cad yar baan iibin jiray anigu, tuurtaan ku iibin jiray, marba qofkii gurahayga baan goyn jiray ama lugaan soo qaadan jiray oo ka daba sheehayn jiray. Marka meel aan fadhiisan mahaye, dee saan u wareegayaaba ama talaagada gelin jiray ama aan kasoo saari jiro, dee ku dhigan jirayba.
Oo meel yacni aad fadhiisato oo leedahay ayaa jirin?
Meel aan Ma laha, meel aan fadhiisan lahaa ma jirin. Iminka laakiin waxaan helay dooxa Hargeysa.
Dooxa Hargeysa.
Haa, ayaan helay. Marka dadku marka halkaa isku kufinayeen, isku qabsanayeen, miisaska u samaysanayeen, anigu miiskii intaan soo samaystay ayaan dooxa idhi Hargeysa cid bay igu haysataa. Shalayna waan ku qaday, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo jiirkii markaan arkay inuu iga dhamaaday ayaan halkaa kale laba awr baan soo iibsaday. Awrku iga dhamaaday, maantana waa laloo, haddana hal baan soo iibsaday. Insha Allah waxaan ku rajaynaya maantana iga dhamaado haddii Alla ka dhigo berrina oo aan noolaado. Marka waxaan leeyahay aniga bartanaba ciduba igu haysan.
Maasha Allah.
Laakiin meel baa lagaaga soo horreeyey iyo meel baan miis ku lahayn iyo meel baan lagaa kiraynayn iyo meel aan hawlba aniga magaranaysaa, dooxanaaba aniga i fiican. Haa, dooxaa mooga nadiifiya aniga i fiican. Doogana Ilaahay ajarka haw labalaabay. Halkaa markaanu nimid ma aanaa fadhiisan karnay, markaan suuqaana ka iman jirnay, dee halkaa isagoo uraya dhaafi jirnay, ma fahmaysaa? Isagoo uraya oon soka duubanay markaa dhaafi jirnay haddaan sana dhaaf. Marka dadku dad badan oo noocayga oo kalaa jira, anigoo keliya mehi, dad badan oo noocaygaasoo kalaa baa jira.
Hooyo, Ilaahay caafimaad iyo khayr ha ku siiye iyo risiq ballaadhan. Ilaahay ha noogu kaa dhiiba, markii horeba noogu kaa dhiibiyo, sidan baa dooxi maantaba uu yahay oo lagu ceesha yahay. Waxaanu nahay dadkii meeshaa fadhiyey suuqa bartankiisa. Waxaana nidhi anigu dawaar baan ku haystay iyo kaariyoon yar. Markaan sidaa u dhigo waxaa lalahaa halkanu 20,000 iyadoo layga qaaday yoomkii, iyo haddana lalahaa ka kacanba xaggan uga durug, mid baa soo gelayse. Dee waxaan ku idhi dadkaa danyartaahee annagoo miidhana dee ha lala socdo, haddii Alla yidhaahdo wixii wax ka gubteenna Ilaahay ha ka cawilo. Hooyo yaa hooyo, adna risiq xalaala Ilaahay ha ku siiyo. Madigii Daarood baan Ilaahay kuugu ducaynaa. Waagii baryaba dariiqa markaanu soo marna waanu kuu ducaynaa. Ilaahay nagu
Mooge, Ilaahay ha barbaariyo, Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo ha siiyo. Tanna Ilaahay baa keenay, maka timi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay awal bayna siiyey, makana wayna siin. Maasha Allah, halkaa aanu nimi waa taa, waa sidaad sheegtay, habli baa lagu bixinaya qurux darteed. Alxamdulilah, Ilaahay kor ha kuu qaado, waanu kuu guuro galnay. Waxaan nahay hooyooyin dan yara oo suuqa keeriyo la wareego faruu casaadeen. Hooyo, waanu kuu baahannahay. Allana kor ha kuu qaado, Allana kor ha kuu qaado, Allana kor ha kuu qaado. Ilaahay iidankiisa qolo kugumaanu dooran, qabyaalad kugumaanu dooran. Ilaahay kor ha kuu qaado. Ubadkayga iyo annaguba meel kale maanu marin codkii, imakana waanu kuu baahannahay. Ilaahayna kor ha inoo qaado, Ilaahayna wax fiican hayna siiyo, Ilaahayna hayna asturo. Waanu kuu ducaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo naga waray, hooyo Koos Cismaan Cilmi Xuseen baanahay.
Waxaan nahay walaalo dadkii danyarta ahaa ee hilibka tuurta ku iibin jiray, ee aan miis lahayn, ee aan magaalada meel ku lahayn, ee meel walba lahaa adigu melida ka kac, iga dhaqaaq, hortayda ha istaagin. Waxa weeyaan annagu markii maxaan sheegay laga soo qaxay meeshii, dooxaa mooga nadiifiyaanu helay, dooxii mooga nadiifiyaanu ku qadaynay. Cidi nagamay riixin, cidi ka tagnamay odhan, cidiga nagumay higaadin, waanu degnay.
Waanu ka dheegnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mooga waanu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay cimriga Allaha kuu barakeeyo, caafimaadka Allaha kuu dheereeyo, Alla cimriga ha kuu labalaabo. Mas-uuliyadda aad qaaday, aad sidaa u sugtay, Allaha kuu fududeeyo, sidaa u sii wad baanu ku leenahay.
Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen ayaa si qoto dheer uga hadashay dhacdadii ku dhacday dadweynihii kala duwanaa ee ku ganacsanayay suuqa weyn ee Waaheen iyo weliba gurmadkii kala duwanaa ee ay galeen dowladda dhexe iyo ta hoose.
Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo, iyadoo aan intii hore oo dhan hadalaani igu jirin oon goobjoog ahaa oon ma garanaysaa masiibadii dhacday iyo sunaamigii meesha ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala, horta Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Waxaan leeyahay dadkii halkaa ku cayroobay, waxaan leeyahay Ilaahay idinka cawado Cawad khayr qaba, samir wanaagsan. Waxa Ilaahay marka masiibada lagu samrana, Ilaahay wuxuu keenaa wax wanaagsan. Marka waxaan leeyahay oo iminka inoo muuqata, waynu aragnaa maanta suuqii. Marka waxaan doonaya inaan isdul taago horta masiibada Hargeysa maanta suuqa Waaheen ku dhacday waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood ee dhacday waxa weeyaan, midi waa dadkii hantidan lahaa iyo dadkii ku daba noolaa ee iyaga ku daba noolaa oo iyagu baaba'ay maanta oon hanti haynin, iyo intii ku daba noolayd. Dowladda dhexe oo iyaduna ka qaadi jirtay cashuur oo iyaduna maanta cashuurtii weyday. Dowladda hoose oo iyaduna habeenkii malaayiin dollar shilina ka xarayn jirtay jawanadeeda. Marka horta waxa weeyaan masiibo qaranka ku habsatay oo ina wada taabatay weeyaan. Horta waxaan u mahadnaqayaa ciidamada debdemiska oo habeenkii anigu biriishka markii aanu meesha nimi, waxaan aad nimankaa ugu hambalyeynaya. Horta waa naftooda hurayaal, laakiin naftooda ha huraan, ma haystaan equipment iyo qalab debdemisa oo ay oo dee ma garanaysaa kuwii masiibada caynkaas oo kale ah markay qabsato lagu baktiin lahaa. Iyagana waxaan leeyahay waa aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon iyagana hambalyeynayaa biliiska Somaliland oo uu jananka ciidamada u horeeyo, oo habeenkii iyaguna masiibadu ay dhacday haddaanay iyagu joogin intii meesha taallayna la boobi lahaa oo la guran lahaa, oo habeenkii rasaasba dadka waa la celinayaan kuudhi. Dadkaasina waxay u socdeen unde qof u socday hantidiisii gubatay iyo qof ku dhex dhuumanaya oo isla doonaya inuu khasaaro kale sii geysto. Iyaguna aad bay uga shaqeeyeen. Maayirka aad baan u hambalyeynayaa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaguna waagu ugu baryey iyo howlwadanadiisa iyo shaqaalaha dowladda hoose. Anugu halkaa waxaan leeyahay qaran iyo shicib looma kala hadhin, aad baa loo shaqeeyey.
Marwe Kaltuun waxay sidoo kale ka hadashay deeqaha kala duwan iyo gurmadka ay fidiyeen dalalka jaarka, iyadoo sidoo kale tilmaantay inaan weli tallaabadii ay doonayeen shacbiga Somaliland aanay qaadin dowladda Jabuuti oo ku wajahnayd inay iyadu u soo dirto diyaarado bakhtiya markii uu dabku ku holcayay suuqa Waaheen.
Inaan hambalyeynayaa dadkii inoo soo gurmaday ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti, oo iyadana weliba Jabuuti aan hagranayno oo ay leeyihiin helikabtaro demdemisa oo 40 minute ay nagu soo gaari lahaayeen, oo ay Jabuuti hadday inoo iman lahayd dabkaas, dabka maanta Somaliland ka qarxay, Hargeysa ka qarxay, waxay wuxuu ahaa kuwii la odhan jiray, waxay ahaayeen kuwii ka qarxi jiray, muxuu ahaye, kaymaha Maraykanka, hurricane-ka la odhan jiray. Masiibo qaran bay ahayd, masiibo uu demdemis baktiin karaya may ahayn. Iyadana waxaanu leenahay walaalaha ayaa ahaydeen, waa soo gurmateen, laakiin wax badan oo aad noo qaban kari lahaydeen momentkii emotional moment markay taagnayd oo helikabtaradiina malaa dee bayloodadii baa ka maqnaa miyaa talow, garan maayo. Waxaa jooga intaasoo demdemiso helikabtara oo fadhiya airportka, kuwaasi way noo soo kici lahaayeen, laakiin malaa waxaas leedahay kolley aad bay dee Somaliland u jecel yihiin, malaa bayloodadii baa maqnaa. Horta taasi waa ta in alaaliya intii soo gurmatay waan u hambalyeynayaa. Soomaaliya oo walaalaheenna inta af Soomaaliga ku hadasha iyo inta ajaanibkaa ee dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, intaba waan hambalyeynaya.
Dhinaca kale, Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqday inuu guddoomiye uga dhigo maayirka caasimadda Hargeysa guddida gacanta ku haysa Ururinta qaadhaanka, taasi oo ay sheegtay in guud ahaan bulshadu ay ku niyadsan tahay in maayir Cabdikariin Axmed Mooge uu noqdo guddoomiyaha guddida qaadhaanka u ururinaysa dadweynihii dhibaatadu ay ka soo gaadhay suuqa Waaheen.
Lacagtaa la soo gurayana anigu waxaan madaxweynaha baaq u dirayaa oo Muuse Biixi baaq u dirayaa. Cabdikariin anigu dadka imika waan dhex qaaday, 100% bay aaminsan yihiin in qaadhaankaa Cabdikariin guddoomiye looga dhigo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay guddida aad magacowday ee aad magacowday maanta amiir waxay u arkaan amiiraa khaayimen Cabdikariin bay dadku u arkaane guddoomiye uga dhig. Mid kalena Cabdikariin waanu ku ducaynaya, waan ku hambalyeynayaayo. Maayarka waxaan leeyahay, dadkii lahaa maayarka waa soo dhaafay Cabdikariin, Ilaahay tani ogaa uu ku ilhaamiyey. Waa adigaa arkaya maanta in dooxii lagu shaqaysanayo, waad arkaysaa in dooxii khudrad lagu dhex iibinayo, waa inaad arkaysaan harkii soo rogmaday inay dadkii dooxii dhex fadhiyaan oo maanta noqotay dooxii meesha keliya tee dadkii ganacsatadu ay ku badbaaday. Hantidii habeenkii gubanaysay anigu waan joogay, alaabtii badbaadinaya dooxaa lagu dhex tuurayay. Marka waxaan leeyahay Cabdikariinna shaqo wanaagsan baad adiyo golahaaga deegaanku qabateen, Allah idin barakeeyo. Cadaaladdaasi, waayo qofka cadaaligaa cirkana waa laga jeceliyey, dhulkana waa laga jeceliyey. Laakiin midaan ka dardaarmanaya waxa weeyaan qaadhaankaa la soo gurayo ee dowladaha shisheeye iyo ummadda iyo nusa saacaha iyo ardayda jaamacaddu ay ku jiraan, qaadhaankaa waxaan leenahay si wanaagsan oo cadaalada. Dadku ways yaqaanaa suuqa, qof kasta wixii ka gubtay iyo meheradu lahaa waa la isgaranaya. Dadku iyagu inay istirakoobaan oo qof kastaaba meheradii ku xigtay intuu qoro ay tirakoob caadiya samaystaan oo lagu soo dhex dhuuman ayaan horta dadkii ganacsatadii dabku gaadhay aan kula talinaya. Midda labaad, dadku marka ay masiibadan oo kale dhacdo, waxaa jira dad manaxayaala oo dadka ku dhex gabada oo iyagu sheegtay inay wax ka gubteen, amba marka hantidii dhulkii la qaybinayo iyagu inay ganacsi lahaayeen, amba ganacsiba hunguri ka galo. Kuwaana waxaan leeyahay Rabbigiin ka cabsada oo Ilaahiina ka cabsada oo suuqaa way ahaan iyo damac idinka gelin. Haddii dadkii qof waliba qoobadii uu lahaa oo wax lagu taro in si fiican loo fadhiisiiyo ayaan horta anigu baaqaan diraya uu yahay. Waayo qof kastaaba halkiisii, xitaa haddii aan la garanahayna oo meeshii aan la garanayno dhulkii haba aan mansuura noqdayna, si cadaalada in loogu qaybiyo dadkaas oo aan dadkaa dad kale soo dhex gelin. Waayo dadku markay wax dhacaan dad baa soo dhex gala, iyaguna meeshaa wax ka doona. War waxaanu leenahay dadkii masiibadu gaadhinow, masiibo Allah idinka haya, ha hungureynina dhulkaas iyo hantida ummadda.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.